Ninkii Afrikaanka ahaa ee u dhashay Maali markii uu soo galay Dubai Islamic Bank, oo ahaa mid ka mid a bangiyada ugu waaweyn ee Dubai, wuxuu si cajiib leh kula yeeshay calaaqo maamulihii bangiga, wuxuuna ka dhaadhiciyey inuu yahay sixiroole lacagtana labalaabi kara isagoo adeegsanaya sixirka madow iyo jinka. Waxaa la sheegaa in maamulihii uu xawilay lacag gaaraysa 242 milyan oo dollar. Tani waa qaybtii labaad ee sheekadii Fotonga Babani Sissoko. Haddii aadan weli daawan qaybtii koowaad ee sheekada, channelka gal ee soo daawo, kadibna noo soo noqo. Haddii aad xiiseynayso sheekooyin cabsi iyo dhacdooyin taariikhi ah, nagu soo biir kanaalkeena Daahsoon. Mahadsanid. Showgii sixirka markii maamulihii loo sameeyey kadib, way ka dhadhacday inuu Sissoko uu yahay sixiroole, wuxuuna bilaabay inuu u furo account u gaar ah ee bangiga gudihiisa, wuxuuna u diri jiray lacagaad khayaali ah si joogta ah. Waxaa cajiibka ah waa in maamulaha lacagaadkaas uu u diri jiray isagoona wax labalaab ah loo soo celi jirin, keliya bis xawilaad uu mukuuday. Waxaa la sheegaa inta u dhexaysay 1995 ilaa 1998 in maamulaha bangiga uu u sameeyey 183 transaction oo ugu xawilaya akoonada Sissoko dhammaan, kuwa Dubai iyo kuwa caalamka oo dhan, ha ahaato akoomo uga furan Maraykanka iyo Switzerland iyo Faransiiska. Dhammaan wadarta transactionskaas oo dhan waxay gaaraysaa 242 milyan. Waa la socdaa su'aalo badan ee maskaxdaada ka guuxaya. Waxaa laga yaabaa in waxyaabo qaar ay isdiidan yihiin, laakiin sheekada intaan ku guda jirno waxaan kaga hadli doonaa, aan soo qaadan doonaa markhaatiyaal iyo cadeymo xaqiijinaya in lambaradani ay sax yihiin, una Sissoko uu ku damaashaadayay, una ku baashaalayay, gacantiisana ay ku jireen waxaan. Laakiin su-aasha ugu weyn oo isweydiin karto waa sidee maamulaha uu dirayay Sissoko lacagahan oo dhan, haddana wax labalaab ah aan loo soo celin? Jawaab cad ma laha su-aashaas, laakiin waxaa jiro dhowr taxliil ama tafsiir uu la sameeyey oo keliya lagu tafsiiri karo dhacdadaas. Midka koowaad waa inuu Sissoko si dhab ah u ahay nin saaxir ah, uuna sixray maamulihii si uu maanka iyo ogaalka uga qaado, uu lacagaadka su'aal la'aan ugu diro. Midka labaad waa in maamulaha ay cabsi ku jirtay, uu ogaa in Sissoko uu yahay nin sixrool ah, haddii uusan u samayn wuxuu rabo uu dhibaatay karo asaga iyo qoyskiisaba. Midka saddexaad ama tafsiirka saddexaad waa in Sissoko markii ay soo gaartay lacagta ugu horeysay uu diiday inuu labalaabo ama uu celiyaba. Haddii uu lacagaadka kalena uu usoo diri waayo, uu fadeexan doono maamulaha. Ilaa hadda wax la hubo ma jiraan, keliya waa taxliilin iyo tafsiir, balse su-aashaas ilaa hadda jawaab saxa looma helin. Su-aasha xigto oo kale oo isweydii karto waa sidee lacagaadkan waaweyn ee bangiga ugu soo baxayeen iyadoona qofna dareemin? Si kastoo maamuluhu ahay qofka uu sareeyo, laakiin aaway xisaabiyaashii iyo stockholderskii riboodyada akhrinaya bangiga? Sidee uu qofna u dareemi waayey lacagaadkan khayaaliga ah weli muddo 3 sana? Sheekadani markii qaybtan ay soo gaartay, waxaa shaki iga jiray misdaaqiyadeeda iyo inay tahayba sheeko run ah, laakiin cadeymaha idin tusi doono videogan dhexdiisa iyo Sissoko laftiisa oo lacagaadkani qaabku u bixinayay aa ka ogaa doontaa in ay sheekadani dhab tahay, lambaradaasna ay wax maaragtaa been aysan ku jirin. Sheekadanu qaybteeda labaad inta ayay nooga bilaabanaysaa raaxadii iyo baashaalkii oo Sissoko ku noolaa asagoo isticmaalaya lacagta bangiga. Sida aan sheegnay, Sissoko lacag qaadashada wuxuu bilaabay 1995. Markii uu Sissoko ay soo gaartay xawlaadii ugu horeysay oo ahayd dhowr milyan, wuxuu u noqday waddankiisii Maali oo uu rabay inuu soo joogo muddo yar. Xataa muddadaasi maamulihii weli lacag diritaankiisa kama joojin Sissoko. Asna Sissoko dhowr bil ayuu kusii noolaa tuuladiisii uu ku dhashay oo la dhihi jiray Dabia. Dabia oo iyadana ahayd sida tuulooyinka Afrikaanka oo kale, waxay ahayd tuulo faqriya oo iska basiid ah. Sissoko markii uu tuuladiisii ku noqday, wuxuu bilaabay in dadkii uu ugu qabayo hantidii loo soo diri jiray, wuxuuna bilaabay inuu mashaariic ka furo tuuladaas. Dhaqaalihii tuuladana kor ayuu u kiciyey, faqrigiina uu ka bixiyey. Dadka tuuladana wuxuu u fiirinayaan sidii inuu u yahay aabahooda weyn ama badbaadiyahooda, heer ay u bixiyeen Babasora. Waxayna u arki jireen tusaalahoodii iyo qofka ay ku dayan lahaayeen. Meel kasta uu tagana waxay u samayn jireen marti sharaf iyo soo dhoweyn. Ilaa dhowr bilood uu xaaladaas ku jiray Sissoko, ilaa mar dambe uu go'aansaday inuu aado New York. Dabcanna maamulihii weli lacag diritaankii wuu wadaa. Hadda waxaan joognaa 1996-dii. Sissoko wuxuu soo galay New York, wuxuuna go'aansaday inuu akaan ka furto bangiga ugu weyn ee New York xilligaas oo la dhihi jiray Citibank. Meeshaas wuxuu ku bartay gabar shaqaalaha ka mid ah, si cajiib lehna wuxuu ku qanciyey inuu guursado. Sidai u badan tahana hantidiisu u adeegsaday si uga dhaadhacdo guurkaas. Weli haddana iyadoo og in ninkani uu xaasas badan uu leeyahay, inkastoo Muslim uu yahay, haddana waxaa la sheegaa inuu qabay afar xaas ka badan, qaar uu ku lahaa Afrika iyo xaasas kale oo u joogay Yurub, iyo xataa iyada markii laga reebo kuwo kale oo Maraykanka u joogaba. Hadafkii ujeedka uu ka lahaa guurkan ee gabadhan ka shaqeysa Citibank wuxuu ahaa inay u fududeyso arrimaha bangiga, sababtaa wuxuu rabay inuu lacagaadkiisa usoo wareejisto Citibank soo kasoo wareegaya Dubai Bank, wuxuuna soo wareejiyey lacag ka badan 100 milyan oo dollar. Dabcan xaaskiisan cusubna iyada u fududeysay wareejintan badankood. Hadiid ahaanna wuxuu u siiyey nus milyan, asagoo welina sii biilayo. Si aad u hubsataan in lacagaadkaas ay kasoo baxeen bangiga Dubai ayna soo gaarin Citibank, waxaa booqataa websitekan oo aan hoos idin dhigi doono. Tanna waa caddeyntii ugu horeysay ee sheekadan. Pagekan wuu ku cadeynayaa case oo Dubai Islamic Bank uu ku oogay.
City Bank. Kiiskan wuxuu ka dhacay maxaakimta New York oo labada bangi ay isku ogeen. Faahfaahintiisa kiiskan waa in Dubai Bank uu ku tuhmay City Bank isagoo kaashanaya saddex shaqaalihiisa ka mid ah. Dabcan waxaa ku xusan magaca xaaskii Sissoko in inta u dhexaysay 1995tii ilaa 1998dii ay ku caawiyeen Fotunga Babane Sissoko inuu sameeyo money laundering ama lacag qasiil. Kiiskaas waxaa lagu xusay maxkamadda horteeda in lacagta ay gaaraysay 151 malyan, lacagta uu Citibank lagu soo wareejiyey. Waa caddeyntanna waa midii aamusisay shaki iga jiray sheekadan. Sheekadan waa xaqiiqo. Sissoko wuxuu u soo wareejiyey Citibank keliya lacag gaaraysa 151 milyan. Dabcan lacagaad kalena way jireen oo bangiyo kala duwan uu maamulihii ugu xawili jiray, wadartoodana saan sheegnay ay gaaraysay 242 milyan. Kiiskan wuxuu dhacay markii Dubai Bank uu ku baraarugay khiyaanada Sissoko, laakiin dhacdooyinkii aanan ka hor dhicin. Dib aan ugu noqono markii uu Sissoko uu soo wareejistay lacagtii ugu horeysay. Halkan Sissoko wuxuu ku dareemay ammaan, waayo Dubai Bank lacagta dib uma soo ceshan karo. Sissoko wuxuu bilaabay inuu u noolaado sidii boqoradii oo kale Maraykanka gudihiis, lacagtana si xad dhaaf ayuu u bixinaya, wuxuu rabana uu iibsanaya, heer uu xataa diyaarado iibsado, uu aas-aasana shirkad duulimaad uu u bixiyey magaca tuuladiisa oo ahayd Air Dabia. Subxaan Allah, waxaa u malaysaa in ay isku egyihiin magaca Dubay, laakiin diyaaradaha uu iibsaday ma ahayn kuwo cusub, waayo si kastoo hanti uu leeyahay diyaaradaha qiimahooda waa lacag khiyaali ah. Sidoo kalena wuxuu iibsaday diyaarad khaas ah. Sissoko si kastoo lacagaadkiisa ugu baashaalayay oo wax walba u iibsanayay, laakiin weli mu iloowin dadkiisa. Kama uusan joojin lacagtii uu u diri jiray tuuladiisa si uu u garab istaago. Marba marka ku xigtana shacbiyadiisa way sii kordhisay, dadkana jacayl ay usii qaadayeen, heer markii uu booqasho u tago sidii boqoradii oo kale ay usoo dhawe jireen. Meel kastoo Sissoko uu joogo, isagana sidii boqoradii oo kale u noolahay. Laakiin arrimaha waxay bilaabeen inay Sissoko ku xumaadaan markii lasoo gaaray bishii Julaay ee 1996dii. La soco qaybta xigta oo aan uga hadli doono markii uu Sissoko u go'aan qaldan sameeyey oo ahaa inuu iibsado laba helikobter ay leeyihiin ciidanka Maraykanka, qaladkaas oo soo gabagabeeyey raaxadii iyo baashaalkii uu ku jiray. Haddii ay sheekadani ku cajibisay, like saar. Haddii aad xiiseynaysa sheekooyinka noocan oo kale iyo kuwa ka xiiso badan, nagu soo bir channelkeena Dahsoon. Mahadsanid.